Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaridka oo dejiyey qorshe culus oo ay ku joojinayaan Villa Soomaaliya oo si rasmiya haatan u gudagashay muddo kororsi 2 sannadooda. Dowladda Masar oo bilowday faquuq iyo dhibaatayn ka dhan ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safraya gudaha dalka Masar. Jamhadaha mucaaridka dalka Itoobiya oo ay ugu horrayso TPLF oo sheegay inay ku qasbayaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inuu xilka iska casilo si waddanka looga badbaadiyo burbur culusoo ku yimaada. Xubnihii horay uga soo goostay madasha samata bixinta ee heshiiska la galay dowladda federaalka oo ka digay in maamul goboleedyada gacanta loo geliyo in ay soo xulaan xildhibaanada baarlamanka ee ka qaybgelaya doorashada soo aadan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa muxuu daaran yahay safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baxay dalka Aljeeriya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, mucaaridka Soomaaliya ayaa gudagalay qorshe culus oo ay doonayaan inay ku cadaadiyaan madaxtooyada Soomaaliya si looga hor istaago muddo kororsi 2 sannadooda oo imika ay diyaariyeen madaxda dowladda federaalka. Siyaasiyiinta mucaaridka iyo warbaahinta madaxa bannaan ayaa helay buug loogu magac daray Isbeddelka Dowladnimada Soomaaliya, kaas oo lagu diyaariyey dhammaanba waxyaabaha ay ku dhaqaaqaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24-ka bilood ee soo aadan, kaasoo laga dhex arkay isbeddello waaweyn oo la doonayo in lagu sameeyo hannaanka dowladnimo ee Soomaaliya, sidoo kalena awoodda looga qaadaya baarlamanka waddanka. Arrintani oo ay hormuud ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa walaac weyn waxa uu ku abuuray siyaasiyiinta mucaaridka iyo guud ahaanba daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee dalka, maadaama oo tallaabadani loo arkay awood marooqsi iyo keligii talisnimo uu ku dhaqaaqaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo lagu kordhinaya bilowga koowaad marka uu dhammaado mudaxileedka hay-adaha dowladda 24 bilood oo dheeraada, inkastoo wakhtigaasi aanu awood badan lahaan doonin baarlamaanka waddanka, hase yeeshee ay magacuyaal usii shaqayn doonaan oo kaliya. Qorshahani waxaa sidoo kale ay dowladdu diyaarinaysaa inay ku wargeliso diblomaasiyiinta caalamiga ah ee ku sugan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo laga dhaadhicinayo in tani ay tahay isbeddel lagu samaynayo hannaanka dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena waddanka looga qabanayo hannaan doorasho oo qof iyo coda, maadaama oo haatan bilaha kooban ee u haray madaxweynaha jamhuuriyadda aanay ku filnayn in guddiga doorashooyinku ay ku hirgeliyaan hannaan doorasho oo qof iyo coda. Dhowaan waxaa la filayaa in baarlamaanka ay hor tagaan guddiga doorashooyinka qaran iyo xaduudaha dalka, iyagoo ka dalbanaya baarlamaanka 2 sano oo muddo kordhinaha si ay awoodda u saaraan hirgelinta hannaanka doorashooyinka ee qof iyo codka ah. Arrintani waxaa ka war helay durba siyaasiyiinta mucaaridka, iyadoo dacwo ka dhan ah uu gudbiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo uu la wadaagay wakiilada beesha caalamka, isagoo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara ku dhaqaaqista qorshahani ee madaxda dowladda federaalka, kaasoo uu sheegay in aysan sinaba u aqbali doonin siyaasiyiinta hamiga ka leh kursiga madaxtooyada ee dalka. Siyaasiyiinta mucaaridka ayaa sidoo kale bilaabay dooda la xidhiidhaha sida ay ku joojin karaan fulinta qorshahani ay Villa Soomaaliya u degtay waddanka, waxaana la tilmaamay in dhinacyada mucaaridku ay isku raaceen qabashada doorasho ka dhacaysa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taasoo ay ku dooranayaan siyaasiyiinta mucaaridkaahi madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maadaama aysan lahayn awood ay magaalada Muqdisho ku hor istaagaan.
Dowladda haatan xukunka hayse uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani ayaana laga cabsi qabaa inay jahawareer adag geliso xaalka siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena la eegi doono mowqifka wakiilada beesha caalamka, gaar ahaana kuwa la isku yidhaahdo C6+ oo si dhow u kormeeraha arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Madasha samatabixinta mucaaridka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo hadda dhisaya golaha loogu yeeray Mustaqbalka Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay ka go'an tahay qabashada doorasho ka madax bannaan tan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku qabanayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo uu ka soo bixi doono shaqsi loo caleema saaraya madaxweynaha Soomaaliya ee sharciga, maadaamoo dowladdu ay go'aansatay ku dhaqaaqista mudaxileed aan dastuuri ahayn oo sharci darra. Waa hagaag. Dowladda waddanka Masar ayaa bilowday faquuq iyo dhibaatayn ka dhana muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safraya gudaha dalka Masar. Soomaalida u safraysa Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa dhibaato kala duwan kala kulmaysa garoonka diyaaradaha magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, waxayna bilaabeen inay cabashadooda u gudbiyaan dowladda federaalka iyo safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada Qaahira si wax looga qabto faquuqani ku gaarka ah dadka Soomaaliyeed ee ka socda Qaahira. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo Masar u taga arrimo kala duwan sida caafimaad, waxbarasho iyo dalxiis ayaa caqabado xooggan la kulmayay muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo hadda gaadhay heer ay u adkaysan waayaan, islamarkaana ay gudbiyaan meel walibana dhigaan cabashadooda. Dadka dhibaatooyinka la kulmay kana cabanaya waxaa ka mid ah garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan oo qoraal uu arrintani uga hadlay soo dhigay bartiisa Facebook, isaga oo ku baaqay in dowladda federaalku ay soo farageliso ficilada faquuqa ah ee ka socdaha dalka Masar. Garsoorahani Soomaaliyeed oo heer caalamiya ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira ayraboorka Qaahira. Garsoore Cartan waxa uu ku yidhi qoraalkiisa: Masar dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka deegaanka iyo xitaa taransitka ku maraya dalkeeda bahdilka iyo cinqaabta ay garoommada ku marsiiso wax loo dul qaadan karaya ma ahan. Sidoo kale garsooraha ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in wax laga qabto dhibaatada ba'an ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, isagoo yidhi: Dowlad haddaan leenahay, waxaan ka codsanayaa xanuunka shacabka Soomaaliyeed ay dadkani xaasidka ah marsiinayaan inay ka hadlaan oo wax ka qabtaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa horay u kala saxiixday heshiis la xidhiidha in baasaboorka diblomaasiga ah qofka haysta si bilaasha uu ku helayo fiisaha, balse weli kama hadlin sida socdaalkooda loogu fududayn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta baasaboorka caadiga ah ee Soomaaliya. Dhibaatooyinkani cabashadoodu waa kuwo ay taallay baraha bulshada dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo lasoo wariyey marmarka qaar in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay saacado badan ku xayirnaadaan gudaha ayriboorka magaalada Qaahira, iyadoo ay ku jiraan dad xanuunsan oo arrimo caafimaad ugu socda gudaha dalka Masar. Safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada Qaahira ayaana la sheegay inay ku guuldaraysatay wax ka qabashada cabashada soo noqnoqotay ee muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku gaar ah kaliya dadka Soomaalida, iyadoo la sheegay inaanay dhibaatadani qabin dalalka kale ee qaaradda Afrika ama caalamka uga soo safra magaalada Qaahira iyo guud ahaanba dalka Masar. Qof Soomaaliya ayaa mar waxa uu sheegay in isaga iyo qof kale oo ajanabi ah oo wada socday ay safar ku tageen magaalada Qaahira, kadibna la bartilmaameedsaday qofka Soomaaliga ah, lana marsiiyey dhibaatooyin iyo tacadiyo ay ka mid tahay in la yasay oo aan loogu dadaalin adeegyada ka socda ayriboorka, halkaas si degdeg ah adeegyadiisa loogu dhammeeyey qofkii ajanabiga ahaa ee la socdaalayay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale dowladaha Masar iyo Soomaaliya ay sheegayaan inuu heer aad u sarreeya gaaray xiriirkooda, islamarkaana Masar ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho dhowr jeer saanad milatari oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo labada dhinac ay kala saxiixdeen heshiis dhinaca difaaca iyo amniga quseeya.
Sidoo kale, Masar ayaa markii ugu horreysa waxay qayb ka noqonaysaa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, kaasoo ay horay u hayeen dalalka Bariga Afrika. Jamhadaha mucaaridka ee dalka Itoobiya ayaa u soo jeediyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inuu xukunka iskaga tago si looga badbaadiyo waddanka Itoobiya burbur gudaha ah oo baahsan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad sare ugu kacay xiisadaha iyo qulqulatooyinka u dhexeeya ciidanka milatariga iyo jamhadaha mucaaridka ee ka soo jeeda qoomiyadaha ugu waaweyn dalka Itoobiya, sida Amxaarada, Tigreega iyo Oromada. Jamhadda Xoraynta Shacabka Gobolka Tigreega ee TPLF ayaana u muuqata inay hadda mar kale dib ula soo laabatay awood caaboon, iyadoo kaashanaysaha dowladda Eritreya, waxaana dhaqdhaqaaq xoog leh ay ka bilowday gobolada Canfarta iyo qaybo kale oo ka mid ah waddanka Itoobiya. Jamhaduhu waxay soo jeedinayaan hadda in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu iskaga tago xukunka si burbur weyn oo gudaha looga badbaadiyey Itoobiya, maadaama uu ku fashilmay isku dheelitirka siyaasadda iyo xakamaynta qulqulatooyinka gudaha. Jamhadda Xoraynta Shacabka Gobolka Tigreega ee TPLF ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika inay cadaadis diblomaasiyadeed ku saaraan dowladda federaalka ee uu horkacayo Abiy Axmed in ay joojiso colaadda oo ay ixtiraamto heshiiskii magaalada Pretoria, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda u dhaxaysa saxiixayaasha iyo cabsida laga qabo in colaaddu ay mar kale dib u bilaabato. Baaqani waxa uu daba socdaa eedeymo ay kooxda TPLF oo ah xisbiga deegaanka u jeedisay dowladda federaalka, oo ay sheegtay inay jebisay heshiiskii nabadda kadib markii duqaymo diyaaradeed ay ku qaaday ciidamada Tigreega subaxnimadii Jimcada. Warqad furan oo ay u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayay kooxda TPLF ku eedeysay dowladda dhexe in ay taageerto koox gooni ugoosad ah oo Tigreya oo hubaysan kana howlgashaha gobolka ay deris ka yihiin ee Canfarta. Arbacadii, maamulka Canfarta ayaa ku eedeeyey ciidamada Tigreega inay u soo gudbeen dhulkooda, iyagoo sheegay inay la wareegeen ilaa lix tuulo oo deegaanka Canfarta ah. Dowladda federaalka ayaan weli ka hadlin eedeymaha ugu dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, waxay horay ugu eedeysay kooxda TPLF inay jebisay heshiiskii nabadda ee dalka Koonfur Afrika lagu gaaray. Mas-uul sare oo ka tirsan qaybaha amniga ee Tigreega ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda Itoobiya ay duqayn diyaaradeed ku qaaday aag ay ku sugnaayeen ciidanka TPLF. Mas-uulka ayaa sheegay inuu weerarku ka dhacay meel u dhow xadka u dhexeeya gobolada Tigreega iyo Canfarta. Dhinaca kale, wararka la helay waxay sheegayaan in Debretsion Gebremichael, madaxweynaha Tigreega, uu madaxa sare oo ka tirsan TPLF u diray gudaha dalka Eritreya, halkaasoo iminka ay joogaan magaalada Casmara kulana shirayaan xukuumadda dalka Eritreya si loo qorsheeyo ama looga baaraandego sidii looga hortegi lahaa dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, oo dhinacyadu hadda ay isku raacsan yihiin in xukunka laga tuuro. Haddii iskahorimaad toos ah uu ka dhex qarxay Eritreya iyo Itoobiya, markaa natiijadu waxay ka duwanaan doontaa sidii hore. TPLF oo helaysa taageerada Casmara iyo Masar waxaa loo arkaa inay si weyn u ruxi karto markani Itoobiya. Dhinaca kale, TPLF ayaa waxay bilowday inay dib u soo qufto hub culus oo ay horay u duugteen deegaanka Tigreega, kaas oo ay qarsadeen markii uu dhacay heshiiskii Pretoria, waxayna hadda bilaabeen inay dhulka hoostiisa dib uga soo saaraan, taasoo u muuqata isku diyaarin dagaal culus oo ay doonayso kooxdu inay mar kale la gasho dowladda federaalka ee uu horkacayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay in dowlad goboleedyada gacanta loo geliyo maamulka doorashada xildhibaanada heer federaal, wuxuuna sheegay in tallaabadaasi ay dalka gelin doonto xaalad ka sii xun doorashadii hore. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in weli talada ay hayaan madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee horay u boobay kuraastii doorashadii hore, islamarkaana haddii mar kale fursad loo siiya inay saamayn ku yeeshaan maamulka doorashada ay noqon doonto khatar weyn oo laga galay shacabka Soomaaliyeed iyo matalaadooda siyaasadeed. Waxaa lagu hoogi doonaa waa in mar kale la siiyo dowlad goboleedyada awood ay ku maamulaan doorashada, xitaa haddii la dhaho tirada.
Dadka ha la kordhiyo ama isteedyada ha loo dhiibo maamulka doorashada. Natiijadu kama duwanaan doonto tii hore. Waa in la sameeyo guddi madax bannaan oo qaran oo aan dowlad goboleedyada wax gacan ah aysan ku lahayn si ay u soo xulaan xildhibaanada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ka mid ahaa xubnihii madasha samata bixinta ee dhowaan heshiiska la gaaray dowladda, ayaa ku baaqay in dowladda federaalku ay aasaasto hal guddi qaran oo madax bannaan oo maamula doorashada xildhibaanada, wuxuuna ku taliyey in meesha laga saaro guddiyadii doorashada ee heer federaal ee ay soo magacaabi jireen dowlad goboleedyada, islamarkaana guddi qaran uu si toos ah u magacaabo shaqaalaha maamuli doona doorashada dowlad goboleedyada. Cumar Cabdirashiid waxa uu sheegay in qaladkii ugu weynaa ee doorashadii hore la galay uu ahaa in dowlad goboleedyada loo ogolaaday inay soo xulaan ergada doorashada, taasoo keentay in kuraasta si toosa loo boobo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in mid ka mid ah qaladaadkii kale ee dhacay uu ahaa inaysan jirin guddi madax bannaan oo looga caban karo murannada kuraasta ama kala saara kuraasta sida qaldan lagu helay iyo kuwa cabashooyinka ay dib uga soo laabteen. Waa hagaag saaxiibayaal, weli Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa ay u ambabaxaan dalka Aljeeriya, halkaasoo ay uga bilaabmi doonto booqasho rasmiya. Ilawareedyo xilkasah oo ku dhow madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Aljeeriya, halkaasoo ay isku arki doonaan dhiggiisa Cabdulmajiid Taabuun, oo ay ku ballansan yihiin kulan labageesooda. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan kulankooda magaalada Aljeris xaaladda labada dal, xiriirka iskaashiga iyo danaha ka dhexeeya, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo madaxtooyada ku dhow. Kulanka ayaa daba socda wadahadallo bishii Agoosto 10-keedii 2025 dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Aljeeriya oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaana dhinacyada difaaca, amniga, waxbarashada, tababarada diblomaasiyiinta iyo xoolaha. Sidoo kale labada wasiir ayaa kulankooda inta uu socday isla gartay in la dhiso guddi heer wasiiraa oo labada dal ka dhexeeya si loo adkeeyo iskaashiga labada dowladood loona hormariyo xiriirka labageesoodka ah. Xiriirka Soomaaliya iyo Aljeeriya ayaa dhowaan dib u soo laabtay, iyadoo horaantii sanadkii hore ee dib loo furay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Aljeris. Sidoo kalena bishii Abriil isla sanadkaasi waxaa waraaqaha aqoonsiga danjiranimo gudbiyey safiirka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.